Waxgaradka iyo cuqaasha beesha Sure ee Dir, gaar ahaana raaska Saleebaan Cabdalle, oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay kana codsaday inuu si cadaalada u maamulo uuna dhexdhexaad ka noqdo kursiga aqalka sare ee beeshaani ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay odayaasha iyo waxgaradka beeshu sheegeen inay sanadkani u garteen inay qaadato Faadumo Aadan Jeelle oo ka mid a gabdhaha musharaxiinta ah ee kursigaasi u taagan. Qaar ka tirsan waxgaradka beesha oo kulanka ka hadlay ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Galmudug in uu si wanaagsan uu u maareeyo tartanka loogu jiro kursigaasi.
Maanta xafladdan waxaanu u qabannay annagoo ah beesha Cabdalle ama beesha Saleebaan Cabdalle, hoos markii hoos loo dego jufida hoose, annagoo ka codsannay Faadimo Aadan Jeelle kursiga aqalka sare inay noo qabato haddaannu beesha Cabdalle nahay, waayo kursigaasu ay iska leeyihiin beelaha Sure. Markii hore 2016-kiina ay u tartameen, maantana haddaannu beesha Cabdalle nahay aanu u soo xulannay gabadhaasu inay noo qabato. Iyada dhinaceedana kama imane, dhinaca beeshuu ka yimi. Annagaa u yeedhnay maanta inaannu kursigaa ugu ducayno ee u tartanto. Marka saasaannu ugu yeedhnay. Waa gabadh runtii oqoonyahana, waa gabadh karti leh, waa gabadh ka bixi karta hawsha aanu maanta u idmanay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aanu ku naqaano cadaalad iyo sinaan iyo karti, waxaanu leenahay kursigaa Sure leeyahay ee maanta yaalla Dhuusamareeb ee loo tartamayo ee Sure u tartamayo, waxaanu ka rabnaa cadaalad. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay kursigaa si hufan, haddii Ilaahay cadaalad baanu kugu naqaan, u malayn mayno wax cadaalad daraa inay kursigaa ka imanayaan. Waxaanu leenahay maanta waxaanu rabnaa kursigaa hufnaan iyo cadaalad, Faadumo Aada Jeelle iyo ciddii la tartamaysaba haddii in lagu soo dhoweeyo. Codsigayaga beesha Saleebaan Cabdalle ama Cabdallena madaxweynuhu naga aqbalo.
Xafladdan sharafta badan waa ay nagu soo dhoweysay Faadumo Aadan Jeelle oo u tartamaysa aqalka sare sanatarka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si sharaf leh annagoo ah Saleebaan Cabdalle, odayaasha Saleebaan Cabdalle. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si lixaad leh oo sharaf badan, waana soo dhoweynaynaa. Intaa bacdigeed, waxa weeyaan halkan waxaa fadhiya salaadiintii, simadii, dhallinyaradii, gabdhihii Saleebaan Cabdalle. Iyaga ayaan ku soo dhoweynayaa xafladda.
Musharaxadda sanatarka Faadumo Aadan Jeelle ayaan soo dhoweynaynaa, annagoo ah beesha Cabdalle ama Saleebaan, beesha Cabdalle ama Saleebaan Cabdalle ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa kursigaa ka dhaxeeya Surre ka dhexeeya ayaan ku soo dhoweynaynaa maanta inay qabato ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye gabadhaasoo ah gabadh aqoon-yahana, gabadh diiniga iyo dunuubigaba aada u baratay, ka bixi karta ayaan ku soo dhoweynaynaa gabadhaa. Haddaan ka gudbo, waxaa weeye oonu leenahay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye, walaale, adeer, ina adeer, waxaa weeye madaxdii baa tahay, madaxweynaad tahay. Waxaanu doonaynaa kursigaa inaad u xaqsoorto Surro, inaad u xaqsoorto ayaan rabnaa, adoo Ilaahay ka yaabahaya, dadkaagiina haysta, biniaadankan waxaynaya, inaad u xaqsoorto oo sanad hore qolada haysa qolada kale waxayso ayaanu kaa rabnaa.
Waxaan rabnaa ereygaa madaxweynaha Galmudug oo awoodda iyo buteeriga u leh kursigaa inuu soo xulo, inuu si sharaf badan u gaaro. Kursigaa Suraa iska leh, sannadkii hore Suraa u tartamay, maantana waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaheenna sharafta badan Axmed Cabdi Kaariye oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa si cadaaladi ku jidho In kursigaa musharaxiinta ay ka mid tahay Faadumo Aadan Jeelle oo u tartansiiyo.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen oo ah ugaaska beesha Saleebaan Cabdalle ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu u cadaalad falo dadka u tartamaya kursigaasi.
Madaxweyne, Galmudug rajo badan baan ka qabnaa. Maanta keliya inaad madaxweyne ahaato ma rabno. 4ta sano iyo 4ta sano kaloo soo socota inaad madaxweyne noo noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Haddaadna xumayso waa kula shaqaynaynaa, haddaadna wanaajina waa kula shaqaynaynaa. Marnaba wax aan inay naga burburaan ogolayn baad gacanta ku haysaa, nagana wada dhexeeya. Galmudug baa naga wada dhexaysa. Haddeer waa kula shaqaynaynaa, shalana waa kula shaqaynaa, maantana waa kula shaqaynaynaa. Laakiin waxaa codsi iyo magan iyo baryaba kaagana aqalka kursigaas annaga Suraa nagu magacaaban Faadumo Aadan Cali inaad u ogolaato inay tartanto. Waa ognahay qofka kale waa aad u ogoshahay, qofkii la tartamahayana waa Faadumo Aadan Cali. Labada qabiilla ma kala jeclid, deegaanka iyo dadkana ma kala jeclid. Nin caadila oo gobahan kugu aqaanaa, madaxweyne, arrintaas samee.
Faadumo Aadan Jelle oo ah xildhibaanada u taagan kursiga aqalka sare ee beesha Saleebaan Cabdille ayaa waxgaradka beesheeda uga mahad celisay ka qaybgalka kulankani iyo sida ay uga aqbashay beesha inay u matasho kursiga aqalka sare ee ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Walaalayaal, maantay waxaan halkan iskugu nimid oo aan aniguna idinkugu mahad celinayaa inaan codsiga idinka codsadaa iga ajiibteen, anigana aan hortiin aan ajiibay markii tolkayga oo dhan intaan tashanay ay ii soo jeediyeen hawshaan culus aan ka aqbalay. Hawshaan aad bay u culus tahay, hawl ciyaara maaha. Galmudug weliba kuma sii jirto maamul goboleedyada kale. Waa meel colaad ku raagtay, waa meel dhibaato ku raagtay, waa meel abaar ku raagtay. Qofkii maanta xilkeeda la saaraa dhibaataa loo dhiibay, laakiin waa ka dabaalan doonaa haddii Alla idmo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maantay intii ogeyd iyo intaa ogeynba anigu tolkayga inaan masalo inaan ka aqbalay oo aan ku masalo kursigaas Surro ka dhaxeeya oo la yiraahdo kursiga aqalka sare. Marka waxaan ka codsanayaa tolka markaan aqbalay kabacdi, hadda annagoo gacanta kuma hayno kursigii. Kursigii maanta wuxuu gacantiisa ku jiraa, khayr Allah siiyo, waa u duceynaynaa madaxweynaheenna Axmed Kaariye Qoorqoor oo anigu tiro 3 goor iyo 4 goor is aragnay. Marka aan rajaynayana inuu wax badan iga dhagaystay, maantana uu sugaayo inaan shaaciyo musharaxnimadayda. Waxaan madaxweynahayga sharafka leh, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkan iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirada gobolkan Galmudug iyo xildhibaanada gobolkan Galmudug, kulligood ayagoo dhan waxaan ka codsanaynaa maanta ayagaa talada faraha ku haya. Marka waxaan madaxweynaheenna iyo madaxda sharaf kale ee Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay kursi walba ciddii uu ka dhaxeeyo ay u ogolaadaan inay ku tartamaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socda kulamo iyo shirar ay yeelanayaan beelaha ku abtirsada deegaanada Galmudug oo ay uga hadlayaan xibnaha xildhibaanada ah ee doorashadoodu ay ka dhacayso deegaanada Galmudug, iyadoona hadda laga sugayo madaxweynaha Galmudug inuu soo saaro liiska aqalka sare ee ka qaybgelaya doorashada xibnaha baarlamaanka aqalka sare ee ay deegaan doorashadoodu tahay maamulka Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdidaahiryare, Dhuusamareeb.